Wargeyska The East African Business Week ee kasoo baxa magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa daabacay warbixin uu ku sheegay in madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu bilaabay tallaabo uu Somaliland ugu aqoonsanayo dal madax bannaan, islamarkaana ay ku yeelanayaan iskaashi ganacsi. Wargeysku waxaa intaasi ku daray wafdi ka socda baarlamanka Uganda ay joogaan magaalada Hargeysa, kuwaas oo socdaal xaqiiqa raadis ah kaga qayb galay sanad guurada 28aad ee madax bannaanida Somaliland ee 18-ka May oo maanta ku beegan. Waxaanu iftiimiyey in wafdigaha ka socda dalkaasi uu hogaaminayo gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee baarlamanka Uganda, Master Hood, kaasi oo laga soo xigtay hadal ahaa waxa la gaadhay xilligii Uganda ay Somaliland aqoonsan lahayd. East African Business Week waxa uu wariyey in shacabka Somaliland ay rubuc qarni u dabaaldegayaan gooniisutaagooda, kadib markii, buu yidhi, 500,000 oo reer Somaliland ay dileen ciidamadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee dalka Soomaaliya. Sidoo kalena Akura oo ah xildhibaan ka tirsan guddida arrimaha dibadda ee baarlamanka Uganda, kana mid ah wafdiga ka qaybgalay munaasabadda 18-ka Mey, ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa waddan madax bannaan. Waxaanu ku dooday inuu la yaabay sababta dalkani uu cilaaqaad ganacsi ulan yeelan waayey dalal badan oo Afrika ka mid ah. Warsidaha East African Business Week waxa uu qiray inay ka jirto Jamhuuriyadda Somaliland dowlad dimuqraadi ah, islamarkaasina ay leedahay lacag u gaara 28-kii sane ee lasoo dhaafay. Muddooyinkan dambe ayaa waxaa hadalhaynta warbaahinta caalamka ku soo badanaya qadiyadda madax bannaanida Somaliland oo muddo 28 sano ah dal madax bannaan ah, kaasi oo 1991-kii 18-kii May sheegay in xorriyaddii 60-kii ay kula midoobeen gobolladii koonfureed ee dalka Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray ay hadda dib uga soo noqdeen, islamarkaasina ay yihiin dal iyo jamhuuriyad madax bannaan. Siciid Faarax Cagjar, wararka Horyaal TV, Hargeysa.